Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sharaf iyo farxad ayay noo tahay maanta xafladdii aynu muddada dheer sugaynay, ardayda ka qalin jabinaysa sanadka 2021. Waxaanu u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo wakhtigiisa ina siiyey maanta ku maamusay Dr. Edna Aadan Ismaaciil iyo jaamacadda Edna Aadan Universityba. Waxaanu u mahadnaqaynaa wasiirada, wasiirka waxbarashada, wasiirka beeraha, guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oo safar dheer loo soo galay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka, xildhibaan Maxamed Jaamac, safaaradaha Taiwan, Etoobiya iyo Jabuuti waa la casuumay, waan filayaa inay joogaan, dhammaan marti sharafka sanadka jaamacadda Edna, Jaamac Muse Jaamac, Marwa Kaltuun, taliyayaasha ciidamada qaranka iyo dhammaan saxaafadda, ardayda, waalidiinta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada jaamacadda Edna Aadan qalinjabinta maanta aynu u dabaaldegayno arday muddo 4 sano ah imtixaan aada u adag aanu soo marinay. Dahabku wuxuu ammaanta ku yeeshay dabka uu maro iyo inuu yahay shay ceebla. Ardayda maanta ka qalinjabinta jaamacadda Edna waa dahab, waa arday ceebla oo laga soo shaqeeyey. Ciidamada ayaa lagu ammaanaa discipline iyo kala dambeyn. Jaamacadda Edna discipline iyo kala dambeyn baa ka jira. Waxaan hubaa muddadii ay waxbarashada socotay inay ardaydu dhibsan jireen hawsha faraha badan, wakhtiyada adag, wakhtiga kooban iyo tacabka quality-ga iyo tayada laga rabo, laakiin maanta ayay garanayaan. Waxaanu shaki igaga jirin sidii kuwii ka horreeyey marka ay bulshada u tagaan inay shaqo fiican qabanayaan. Waxaan xasuusanahay oo aanu shaki igaga jirin macallimiintii tababaraysa iyo taladii loo sheegayey inay qalbigooda ku jirto. Jaamacadda Edna waxay leedahay saaxiibo caalami ah oo fara badan oo magacyadooda aanan tirin karin, anagoo raba inaan wakhtiga inoo dhowro, oo waddamada Turkiga, Etoobiya, Ingiriiska, Maraykanka, Kasakhistan, Suudaan, Kenya ay intaba ku leh, oo waddan kastaba ilaa shan jaamacadood ay nala leedahay xidhiidh, oo hadda inala joogo guddoomiyaha jaamacadda Jigjiga oonu gaara ugu mahad celinayno. Waxaa jira dhakhaatiir iyo saaxiibo nala shaqeeya. Ardayda caafimaadka baranaysaa way ka duwan yihiin ardayda dhiganaya koorsada kale. Galinka hore theory bay qaataan, galinka dambena practical. Laba macallin bay u baahan yihiin. Waxaan xasuusinayaa dadka reer Somaliland inay jaamacadda Edna tahay jaamacad aan faa'iido laga raadin. Edna Aadanna waxaan maanta markhaatiga ugu furayaa muddo 3 sano ah oon ahaa madaxa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo lacagta in aanay $1 naga qaadan nagana martiyin, ee jaamacaddu iyada uuna haysta barto oo ay mar kasta igu jiraan Ilaahay iimu baahin. Adna waynu u duceynaynaa. Waxaan Adna uga mahad celinaa sidaa noo tababartay annaga iyo macallimiintii shaqaalaha dhammaantood. Waxaan mahad gaara u jeedinayaa shaqaalihii xafladdan quruxda badeed maanta halkaasaan soo agaasimay. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.